Banaanbaxani ayaa waxa uu ahaa banaanbax baroordiiq ah, islamarkaana loo baroordiiqayay dadkii maatada ahaa ee lagu laayay isgoyska Soobe ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana banaanbaxani soo agaasintay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidkaahi ee ku dhaqan. Waxaana mas-uuliyiintii iyo sidoo kale bulshadii kasoo qayb galay ay socdaal kusoo mareen faras magaalada, iyadoona markaasi ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin. Intaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay banaanbaxani baroordiiqa ah.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Run ahaantii waxaan tacsiin tilaayad leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed xasuuqii loo geystay ummaddii Soomaaliyeed, ciddii u geysatay ama ciddii ka dambaysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in aakhiriya adduunyo cadaab adag uu geliyo.
Dadka walaalaheen inaan murugadaas la qaybsano. Ninkii dhintayna Allah u naxariiso, ninkii dhaawacmay Allah nooga dhayo. Waa arrin xanuun leh. Soomaalidu waxay tiri geeridii galbeed laga sheego gondahaada ka day. Waxaan rabnaa Soomaaliya ugu baaqaa dhalinyarada, haweenka, odayaasha, nin walba waa inuu askari noqdaa, waa nin walba waa inuu askari noqdaa.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan muslimiin meel walbay joogaan waxaan kaga taacsiyeynaa geeridii naxdinta laheed ee ay ku baaba'een dad badan oo aan wax galabsan. Maanta waxaa meeshan isugu yimid inaan soo bandhigno shucuurteyna, tiiraayadeyna, inaan dadkaasna u duceyno. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacna Ilaah caafiyo, hantidii burburtin waxaan leenahay Ilaahay si degdeg ha u soo celiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta isugu soo baxnay mas-uuliyiin iyo shicib iyo dhammaan saxaafad iyo ciidan iyo ganacsata iyo odayaal iyo iskuule iyo haween haddii aan leenahay, waxaan isugu soo baxnay dhibaatadii ka dhacday isgoyska Soobe. Waa musiibo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo intii dhaawacan, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Haddii ay dhiig tahay inay dhiig la shubo, haddii ay dhaqaalo tahay inaan dhaqaale ka geysano, wax kastoo ku habboon oo aan geyn karna inaan u geyno oo walaalahayn anigana aan ka garabkooda la istaagno. Waa musiibo aysan ku filnayn qof iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed wax ka taweyn ayaa meesha ka dhacay. Waxaan anaga diyaar la nahay gobolka Shabeellaha Dhexe maamulkiisa haddaan nahay lacag $5,000 inaan maaragta aan ku deeqno dadkaas dhibaatada ay ka soo gaarta meesha maanta ay walaalaheed dhibaatada gaartay, walaalka meeshaas dhibka ku gaaray. Waad aragteen ama Facebook waad ka fiirsateen laba cunugoo yaryar oo hooyadood.
Waxaan rabnaa, waxaad arkayseen hadda guddoomiye hadalkiisa inuu dhammayn waayo tiiraayo darteed iyo dhibaatada jirto. Waxaana ka rabaa inaan ka qayb qaadano gurmadkaas. Ciddi geysatay oo dhibaatada la timida Ilaahay kula xisaabtamaaya, laakiin annaga waxaanala ka rabaa inaan gurmadkaas ka qayb galno.
14-ka bishan Oktoobar, maalin Sabti ah, ayay ahayd markii ugu horeysay ee dhacdo xun isla markaana ay ku la'daan dad maataahi ee aan waxba galabsan uu ka dhaco isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.